Insha Allahu tabaaraka watacaala maanta waxaynu kala faa'iideysan doonaa darsi kooban oo ku saabsan hantida iyo sida loo maamulo, sida loola dhaqmo. Bal dhowrkan su-aalood naftaada ku qiyaas. Su-aasha koowaad: mushaharaadka yaree ku soo gala ma aragtaa iyaga oo kala daadanaya oo bisha aakhirkeeda meel allaale meel ay ku dhammaaday aanad garanaynin? Waa mid ka mid ah inaad u baahan tahay darsi ku saabsan atacaamul maca almaal. Wax yarood ururisay ood sanadka dhan litaynaysay ood isu geygeynaysay ood hagbad gashayaa iyo meel isugu geysayaa, mar allaaliya markii kusoo gaadho ma kala garan weydaa goor allaaliya goor ay dhammaatay iyo meelaha ay ku kala baxday? Haddana dib ma uga soo bilowdaa zeroga oo dib ma u fuushaa dalcadda wax ururinta? Waxaad u baahan tahay, hadday sidaasi jirto, inaad ogaato altacaamulu maca almaal. Waar xoolaha sidee loola dhaqmaa, sidee loo ilaaliyaa, sidee loo kobciyaa, sidee loo kaalingeliyaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Insha Allahu tabaaraka watacaala maanta waxaynu kala faa'iideysan doonaa darsi kooban oo ku saabsan altacaamulu maca almaal, hantida iyo sida loo maamulo, sida loola dhaqmo. Haaliban iyo sida faraha badan leh waynu naqaanaa duruus ku saabsan ama casharo ku saabsan altacaamulu maca alawlaad, caruurta sida loola tacaamulo, altacaamulu maca aljaar, jaarka sida loola tacaamulo, xaaska sida loola tacaamulo, dadka iyo bii-ada aada la nooshahay sida loola tacaamulo. Wayse yar tahay inaynu aragno darsi ka warramaya atacaamulu maca almaal, xoolahaagaa sideebaa loola tacaamulaa, sideebaa loola dhaqmaa. Dad fara badan waxay u haystaan altacaamulu maca almaal inay iska tahay wax fitri ah oo qof waliba uu iska garanayo, laakiin ma aha wax fitriya oo cid waliba ay iska garanayso. Si markaa aada u aqoonsato ama aada u dareento inaanay ahayn xoolaha la dhaqankooga iyo qaabka loo dhaqaa inaanay fitri iska ahayn, bal dhowrkan su-aalood naftaada ku qiyaas. Su-aasha koowaad: mushaharaadka yaree ku soo gala ma aragtaa iyaga oo kala daadanaya oo bisha aakhirkeeda meel allaale meel ay ku dhammaaday aanad garanaynin? Waa mid ka mid ah inaad u baahan tahay darsi ku saabsan altacaamulu maca almaal. Wax yarood ururisay ood sanadka dhan litaynaysay ood isu geygeynaysay ood hagbad gashayaa iyo meel isugu geysayaa, mar allaaliya markii kusoo gaadho ma kala garan weydaa goor allaaliya goor ay dhammaatay iyo meelaha ay ku kala baxday? Haddana dib ma uga soo bilowdaa zeroga oo dib ma u fuushaa dalcadda wax ururinta? Waxaad u baahan tahay, hadday sidaasi jirto, inaad ogaato altacaamulu maca almaal. Mushaharkaaga yaree koobani ma yahay mid aan u dhigmin ama aan u qalmin wakhtiga dheer ee shaqada aada ku jirto, oo wakhtigaagu ma ka badan yahay mushaharkaaga? Waxaad u baahan tahay, hadday sidaa tahay, darsi ku saabsan fi tacaamuli maca almaal, maalka iyo sida loola dhaqmo. Ma dareemeysaa xoolahaagu inaanay kobcaynin oo sanadkii hore iyo sanadkan iyo kii kasii horreeyey isku mid unaad tahay oo bartii unaad taagan tahay, nafsa mushaharkii uun intii unaad dhex wareegeyso? Waxaad u baahan tahay darsi ku saabsan fi tacaamuli maca almaal. Waar xoolaha sidee loola dhaqmaa, sidee loo ilaaliyaa, sidee loo kobciyaa, sidee loo kaalingeliyaa? Insha Allahu tabaaraka watacaala waxa aan soo gudbin doonaa lix talo oo aada iyo aada u muhiima oon filayo qofku haddii intuu fahmo uu ku dhaqmo in noloshiisa wax badan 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 ay ka bedeli doonto. Waxaana aada iyo aada runtii ii faraxti gelinaysa oo aan aada iyo aada u jeclaysanayaa talooyinkan aan soo jeedinayo, soo duubayo, bartan soo marinayo. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar u muuqdaan wax iska fudud, laakiin dad fara badan bay noloshooda wax badan ka tarayaan. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan insha Allahu tabaaraka watacaala idinla wadaago fariin uu ii soo diray nin dhalinyaro ah oo ma garanayo, laakiin markuu casharada YouTube-yada aan soo geliyey dhaqaalaha sida loo kobcinayo, waa howlaha ka warramayo dhegeystay, isbeddel weyn oo naftiisa ku dhacay. Fariin uu iga soo duubay baan jeclahay inaan idin maqashiiyo, kadibna aan tacliiqiyo, kadibna aan ka dabageeyo qodobada talada ah. Wax adiga kula fudud oo basiid iska ah ayaabaa dad noloshooda wax weyn ka bedelaya oo kelmad ah. Bal codkiisaan idiin daara insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadii, aad baan walaal kuugu mahad celinayaa. Ugu horeyn, nin waxaan ahay Wajaale jooga, horena inaan isku kaa sheegay ayaan filayaa. Marka ustaadii, sheekhana, waxaan ahay arday high schoolka dhigta. Kadibna barnaamijka ugu horeeyay oo aan kaa daawadood kaga hadlaysay ee ganacsiga systemska loo maro ayaan intii maray. Marka maadaamana shaqa wax caadi ahayn, haddana home teacher $20 ama 1200 bir lacagta Itoobiyaanka ayaan qaadan jiray. Marka sidaad u qorshaysay ayaan u qorsheeyey. Alxamdulilah, bifadlillah, maanta $200 ayay mareysaa.
1200 amba 20-ka dollar, $5 umaan save odhanayay. Maantana $200 baan maraya. Lacago kaloo ka badan way soo gasho, waan haystaa. Hadday noqoto life styleka nolosheeda, cidna maanta waxba ugama baahni. Dhaqaalahaygu wuu socdaa, jaamacadayda waan wataa, sidii qorshihii wadadaad jeexday umaan jeexay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaah ka sugow, adaa macalin sabab u ahaa barnaamijkaagaan daawaday, ka daawaday YouTube-ka. Ilaah ka jazaaysiiyo. Insha Allah waynu kulmi doonaa. Waxyaabo kale fara badan oo aan ahaan kusoo koobi karin aan writing gareeyay un dhowdana insha Allah kula wadaagi doona. Macalin, Allah ku sharfo.
Waan filayaa dhammaantiin inaad dhegaysateen fariinta ninkaa dhalinyarta ah oo halkan aad iyo aadan uga salaamayo, iyo boqolaalka kale dhalinyarta ah ee lamidka ah ee ka faa'iidaysta fariimaha aalaaba bartan aan soo marino ee noloshooda taabanaya. Waxa aan jeclahay inaan comment gareeyo laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, ninkaa dhalinyarta ah wuxuu inoo sheegay inuu ku shaqeeyo $20 oo keliya. Waxaa kaloo inoo sheegay Ilaahay mooye inaanu cid kale u baahnayn. Waxaan xasuustay markaa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Laysa alghinaa can kathrati alcarad." Hodantinimadu ma aha qofka in lacagta uu haystiyo wuxuu haystaa ay badan tahay, laakiin hodantinimadu waa ghina nafs, waa qofku naftiisu inay hodan tahay, naftiisu xasiloon tahay, yacrif kayfa yatasaraf, uu garanayo sida uu wixiisa u maamulanayo, noloshiisa sida uu u soconayo, sida uu wixiisa markaa u habaysanayo. Waan filayaa dad badan oo ay daawanayeen kumanaan ay soo galaan ama kun iyo boqolaalba ay soo galaan, haddana meel allaaliya meel ay martay iyo si ay usoo qabtaan iyo waxba toona ay laayihiin. Sidaa darteed waxaynu leenahay waxaa xun oo qofka ka khariban waa sida uu ula dhaqmayo maalka. Naseexooyinka lixdaa aynu bilowno. Talada koowaad aynu bixinaynaa waxa weeyaan: tacalam thaqaafata atacaamuli maca almaal. Waxaad barataa dhaqanka la yidhaahdo la dhaqanka xoolaha iyo maalka, sida loo dhaqo. Maalka aan ka warramaynaana maaha hanti fara badan eh, waa mushaharka yaree kusoo gala, waa 20-ka doolar eed qaadato, waa 100-ka doolar ee kusoo gala, waa 50-ka doolar ee kusoo gala iyo wixii ka badan. Taasaa waxay kugu hagaysaa dariiqa tharwa, inaad markaa noqoto qof dadka ka kaaftoon oo Ilaahay tabaaraka watacaala ku kaaftoon, intiisaana markaa farsamaysto oo si fiican ugu noolaada. Waxa inteena faraha badan la inahaga ama qofka qaabka uu hantida ula dhaqmayo, mu'ashiraadka iyo weyada iyo steps-ka iyo hababka uu u marayo qaabka uu hantida ula dhaqmayo, inta badan waa mawruutha, waa wuxuu dhaxlay oo wuxuu ka dhaxlay ama qoyskiisa min alusra, ama wuxuu ka dhaxlay min almadrasa, bii'ada iyo iskuulka uu dhiganayey, ama macalimiintiisuu ka dhaxlay, ama maalan suuqa marka uu ku nool yahay ee uu dhex taagan yahay buu ka dhaxlay, macalimiintiisuu ka dhaxlay. Waxaa laga yaabaa in qaab kale ay u fahansiiyeen kasbiga markaa xoolaha la kasbado, inay waxa laga yaabaa macalimiintii u fahansiiyeen kasbiga xoolaha la kasbado qaabab markaa aan sax ahayn. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in qaab diiniya loogu sheegay adduunyadu inay xun tahay, adduunyada in la kasbadaa inay liidato, adduunyada sheegsheegeegu inuu liito. Kadibna nusuus sharci oo diiniya sidaa loogu akhriyey, kadibna qofkii laba arrimood ay qalbigiisa ku lagdamayaan. Mid waatuu macalimiintiisa ka maqlay oo adduunyada aada iyo aada u dhaleecaynaysay, midna waa dee noloshii uu noolaa ee daruuriga ahayd ee ku qasbaysay inuu kab iyo karin iyo kaalinba u baahan yahay, oo noloshiisii aanay ka maarmayn oo tii ehelkiisa aanay ka maarmayn. Dabadeeto marar badan dadku waxay isku dayaan inay xiilad ku farsameeyaan oo qaab xiyal ah ay ugu noolaadaan oo ay ka dheeraadaan tajribada xaqiiqiga ee nolosha ah. Waxaynu leenahay, haddaad u fiirsato nusuusta sharciga ah ee diiniga ah ee adduunyada iyo dhaleecaynteeda ku soo aroortay oo dhani, waxay ka waramaysaa marka ay qofka Ilaahay diintiisa iyo cibaadadii iyo wanaaggii iyo xadhiggii Ilaahay ka furto. Kullu daliil oo ku soo arooray adduunyada iyo dhaleecaynteeda iyo diidmadeedu daata adduunye maaha iyo daata in la kasbado, xoolo la shaqaysto, ee wuxuu ka waramayaa qofkii oo ay ka sarfisay dariiqii saxda ahaa oo meel kale markaa ay u sarfisay. Tusaale ahaan, waxaa aada loo daliiliyaa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham." Addoon markaa dirham iyo addoon diinaar baa hoogay. Addoon diinaar iyo addoon dirhamka hoogay ee la sheegaya dee waa ka halkuu Ilaahay addoon uga noqon lahaa shilin addoon u noqday, cibaadadii iyo khayrkiiba ka tegay. Laakiin qofku isagoo addoon Ilaahay inuu kasbado, weliba si fiican u kasbado, xoolo urursado, uu xoolo shaqaystaa, waa arrin aada iyo aada u matluub ah weeyaan. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana dee tusaale inoogu filan. Hadda halkan kuma soo koobi karo taariikhdooda iyo kawarankooga, bal Cabdiraxmaan ibn Cawf taariikhdiisii akhri iyo siduu maalqabeenka u ahaa.
Iyo reerihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummahaatulmuminiinkii oo dhan siduu mas-uulka uga ahaa markii rasuulka Ilaahay dhintay dabadeed, hal allaaliya halkay doonaan uu ugu qaadi jiray, xajkoogii cumradooda mas-uul uu ka ahaa, nafaqaadkooga uu bixin jiray. Bal Abubakrin Asidiiq taariikhdiisa dib u akhriya, inta qoys iyo ummadood ee uu marka waxa weeye anfacay. Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu: actaqa Abubakr sayiduna Bilaalan sayidana. Sayidkayagii Abubakra wuxuu xoreeyey sayidkayagii Bilaal ahaa. Bal nafciga eeg hadda hantida iyo maalku ay keentay. Cuthmaan ibnu Cafaan Bi'r Macuuna iyo ciidamadii uu diyaariyey, iyo Abu Talxat Alansaari, yani saxaabo fara badan, fara badan, fara badan baad arkaysaayoo min alathriyaa, dad hodana ahaa oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam marar badan aada iyo aada ugu farxay nafcigii iyo wanaaggii ay u tareen islaamka iyo garab istaaggii marka ay garab istaageen. Marka baabkaas waa baab dheer. Waxaan kusoo koobayaa hadal kooban oo uu yidhi sheekhii suufiga ahaa ee Abulxasan Ashaadali, dariiqada Shaadaliyada sheekhii hogaaminayay. Sheekh suufiya buu ahaa, ay u dheer tahay haddana inuu maalqabeen ahaa, mutasawif haddana maalqabeen ah. Dabadeed isagoo maalin xalqadiisii fadhiyo oo maro aada u qurux badan iyo maryo cajiiba xidhan, ayaabuu mid daraawiishtii iyo dadkii wadaadadii ka dhagaysanayay wacdiga ayaabaa inta kusoo dhawaaday uu dharkii sheekha sidaa u taabtay baa wuxuu ku yidhi Abulxasan Ashaadali: "Yaa shaykhu," buu ku yidhi, "ahaada thawbun yucbadu Allahu fiih?" Sheekhow, maryahan ma Ilaahay baa lagu caabudaa? Ma kuwana Ilaahay kuwii lagu caabudayey ah? Yani la yaabay, moogtay alaabtii xidhan yahay. Abulxasan Ashaadali wuxuu yihi cibaaro cajiib ah oo kutusaysa fiqhi weyn inay markaa sheegayso. Wuxuu ku yidhi: "Thawbii yukhbiru can ghina annaasi aw ghinaaya can innaas, wa thawbuka yukhbiru can iftiqaarika linnaas." Cajiib. Aniga maradaydu, buu yihi, wadaadow, waxay sheegaysaa inaanan ibni aadamka u baahnayn bay sheegaysaa, oo cid walba u sheegaysaa qofkii kasoo horbaxaba. Adiga maradaadu se dadka waxay u sheegaysaa kii kaa soo horbaxaba inaad u baahan tahay ood hanti uga baahan tahay. Marka waa laga yaabaa dadku xaqiiqada markaan la isdiidsiinaynin inuu daahirka uga muuqdo qof saahida, adduunyada dhaleeceeya, adduunyada aan jeclayn, adduunyada dadka ka wacdiya. Dhinaca kale markay tahay laakiin bahasha markaasi hagar la-aan uu u ururiyo, dariiq sharciya iyo kuwa aan sharci ahaynba uu u maro. Marka waxaa fiican qofka muuminka daahirkiisa iyo baatinkiisuba inuu isku mid noqdo. Xoolaha xalaasha iyo siduu u kasban lahaa, altacaamul maca almaal, inuu barto, aqoon kasbado, qaabka dadka barmajaynaya ama ku xeersanaya wax uga waramaya ay uga sheekeeyaanna aanu markaa ku dhaqmine, uu ku dhaqmo sida cilmigeedu uu yahay oo iyada uu dabagalo. Qodobkaa isagaa waxaan ku dhaafaynaa dadku iyagu ha ku yidhaahdaan waa xariis cala almaal, xooluu urursanayaa ama xooluu isu geysanaya ama caynkan, hadhow toolana ha kuu bixiyaan. Marka aad xoolo ururisaad, masaajid u dhisteed, khayr badan ka shaqayso, muxsin muxsin ha kuu bixiyaan. Marka adiguna waxaad ku jirtaa un dowrka musamaha iyo kala magacaabayo, iyaguna ha ku jiraan dowr almusamiin, kuwa wax magacaabaya ama magaca bixinaya. Marka koowaad waxaad baranaysaa thaqaaf. Waad u baahan tahay boqolaal iyo boqolaal cashir inaad dhegeysataad u baahan tahay, courses inaad qaadataa baad u baahan tahay, dowrooyin inaad qaadataa baad u baahan tahay, in lagaala sheekaystaad u baahan tahay. Kayfa taciishu wa kayfa taktasibu lmaal, sideed xoola u kasbataa, sidee baad u kordhisataa. Waa wax la barto, waa wax la ogaado, waa wax markaa waxa weeye dariiq iyo barasho iska leh. Qodobka labaad ee aan u gudbi lahaa waa tacalam thaqaafata alidikhaar. Waxa aad barataa waxaa la yidhaahdo ilbaxnimada ama dhaqanka la yidhaahdo kaydsiga. Kaydsiga wixii ku soo gala inaad wax ka mida kaydiso. Sida wilaadada ama dhalmadu ay u leedahay qaanuun aynu naqaano in hooye ilmo dhasho, aabbana ka dhalo, dariiqo la yaqaanana ilmuhu uu u dhasho, saynu sidaa ugu naqaano inay suuragal u ahayn inaynu si kale ilmo u samayno, ee ziraacada iyo waxbeeristu qaanuun ay u leedahay, ee si kale aan ziraaco iyo qaanuun kale loo samayn karin oo sidii Ilahay ugu talagalay aan si kale aan loo samayn karin, ee kariska iyo waxaa la karinayaa qaanuun ay u leedahay, sidaasoo kalea sinaacatulmaal, in hanti la sameeyaana qaanuun ay u leedahay. Qaanuunka alifbaata'diisu waxay ka bilaabantaa sinaacatulmaalna alidikhaar, kayd bay ka bilaabantaa. Faman la dikhaara lahu, qofka aan kayd lahayn oo hantida soo gasha aan wax ka reebanina, weligii tharwo iyo inuu hanti yeesho iyo inuu isku filaado weligii ma niyeysan karo, ma gaadhi karo. Sidaa darteed marka ugu horeysa waxaad ka bilaabaysaa 10%, 10% waxa kusoo gala bal inaad save garayso ayaad habeen iyo maalinba ku dadaalaysaa. Haddii markaa aad tahay arday.
Wax dhigta, nusu saacaha yare lagu siiyo 10% baro. Waa thaqaafa, naftaad baraysaa, naftaa la qabsanaysaa. 10% waxa lagu siiyo kaydso. Haddaad tahay xaas iyo zawjo, odaygu beelku siiyo 10% isku day waxaa lagu siiyo inaad kaydsato. Haddaad tahay xataa caatil can ilcamal, qof bilaa shaqo ah, arsaaqda Ilahay way iska furan taho, duco lagugu siiya ama si kale kugu soo gashaya, kolley arsaaq Ilaahay waad leedahay. Wixii kusoo gala bar naftaada inaad wax ka reebto. Mar kasta oo thaqaafa alidikhaar naftaada ay ku kobocdo oo kaydsiga aad barato, inaad wax la hadha aad barato, waxaad arki doontaa mafcuul sixri geyr caadi, yani saameynaan inaba caadi ahayn oo naftaada ay ku sameynayso. Kow, waxyaabaha ay ku sameynayso waxaa ka mid ah inaad ibni aadamka ka maaranto. Markaad ogtahay in akoonkaagii wax yar ku jiraan, ibni aadamna gargaraaci maysid, cidna wax uga baahan maysid, intaada yar baa ku wadwadaysa. Sida tusaalihii markii dhaweyd ardaygii aan dhegeysanayna uu inoo sheegay, uu ina yidhi $200na waan haystaa, cidna uma baahan. Waa thaqaafat lidikhaar, waa qofku markuu wax kaydsado wey. Laba, waxay ku tusinaysaa annaka tanmu, maalinba maalinta ka dambeysa inaad kobcaysay ku tusaysa, inaad kobcayso. Dee $100 marka dambe laba saa aada u soconayso ayay ku tusaysaa, ood maalinba maalinta ka dambeysa aada kobcayso. Qodob saddexaad weeyaane, waxaad mar walba ku dhowaanaysaa inaad markaa tallaabooyinka soo socda ee dambe aada tixgeliso tir ood markaa hirgeliso, aada bilowdo, oo taasina ay noqoto mid iyaduna sabab kuugu noqota koru socodka iyo korukaca. Qodobka saddexaad ama tallaabada saddexaad ama talada saddexaad aynu bixinayna waxa weeyaan sajil fawaatiiraka biintidaam, si ay u noqoto hantidaadu mid aad meel ku og tahay. Fawaatiir waa wax kastoo kaa baxaya, warqadda qaansheegta ama lacagta aad ku bixiso u fiirso oo ururi. Fawaatiirtaas waxay noqotaa fawaatiir shahriya, bishii mar baa lagugu soo dallacaa ama usbuuc baa lagugu soo dallacaa ama yowmi bay noqotaa, oo waxaa ku timaada fawaatiir. Fawaatiirta haddaanu qofku u fiirsanin oonu hoosba u eegin oonu garanin talow maxay tahay, xagee ku socotaa, sidee u socotaa, waxay hantidiisu u baxdaa si aanu dareemeynin. Sidaa darteed bay tahay inaad aada iyo aada ugu fiirsato alfawaatiir. Waxaad aada iyo aada ugu fiirsanaysaa fawaatiirta ku soo gasha. Markaasa waxaad samaynaysaa waxa la dhahdaa altakhallus min alghabaa'i almaali, nacasnimada ama doqonnimada dhaqaale ayaad ka fogaanaysaa. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaa dhici karta inaad naadi ku jirto ama group ku jirto, lacag lagaga qaado, wax allaaliya waxaad ka faa'iidaan aanay jirin. Waxaa ka mid a mushtarayaat iyo waxyaabaha qaar inaad ka soo iibsato lasta bixaajatin ilayha, wax allaaliya waxaad uga baahan tahay aanay jirin. Markaad soo iibsato 4-5 cisho kadib aad tidhaahdo, "War waxan maxaa kugu soo watay?" Sidaa darteed bay tahay intaanad suuqa gelin eenad doonanin inaad sii xadido mushtarayaadkaaga iyo waxyaabaha aad u baahan tahay inaad soo iibsato. Waxaa ka mid ah alghabaa almaali, waxaa ka mid ah albaxth can rida alaakhariin calaa xisaabik, inaad istiraahdo dadka oo dhan wada qanci oo kii kula soo hadlaba si oo kan u dhiib, oo marka tiisaba daryeelaa tu kale ku dalabay dhaheen Soomaalidu iyo mahmahdoodu waa wada xikmade. Bal horta adigu meel isdhigo. Markaad adigu meel isdhigta dabadeed waxaad gaari karto gaadh. Iminka waxaynu ka sheekaynaynaa sidii markaa aad adigu meel isu dhigi lahayd. Dabcan dadka kumartiyaya waxaad ka yeelaysa dee xagga dambe aynu ka sheegi doonaa, laakiin waa inay qaacido aasaasa kuu noqoto annaka tacrif almadkhal walmakhraj. Okay, waqtigii hore waxaa la odhan jiray buug yaroo intan leeg samayso. Waxyaabaha aada kuu caawinaya weeyaan, aada kuu caawinaya courseska iyo markaan bixinayana ardayda aan ku idhaa sameeya buug yar qaado, waxaad ku qortaa bal muddo usbuuca addaakhil walkhaarij, incomeka iyo outcomeka, maxaa ku soo gala, maxaa kaa baxa. Bal muddo usbuuca qor, dabadeed eeg waxaa kaa baxay, adaa ogaan doona dabeet hantidaada halkay marto. Iminka berigii hore dee buug baaba la samayn jiray, hadda applicationa jira, applicationo fara badan, mid masaariif la yidhaha baa jira, qaar marka waxa weeye kalaa jiro fara badan oo luqadaha kala duwan ku samaysan. Mid la soo deg, qaar bilaasha baa jira, qaar lacaga baa jira. Maalin kastaba masaariiftaada yargeli, kadib usbuuca aakhirkiisa eeg, waxaad ogaan doontaa masaariif badan oo xad dhaaf ah inay markaa kaa baxday ama ay kaa tagtay adigoo aan istareysanayn. Talada afraad ee aynu bixinayna waxa weeyaan ibda fi listithmaar wabxath furas alistithmaar. Waxaad bilowdaa waxaa la idhahda maalgashiga. Markaad in yar kaydsateed ilaaliso, sidaa aynu sheegnay, fawaatiir aada la daba joogto iyo qaansheeg, intaa yaree kuu ururtay lama daawado. Qaladaadkaynu dhacno waxaa ka mid a qaladaadkaynu ku dhacno qofku intuu lacag yar soo urursado, intuu akoon ku rido, inuu daawado. Laba mushkiladoodba way yimaadaan. Hanti kuu joogaysaa ma jirtee, laba mushkiladoodba way ku dhacayaan. Maalan hagbad yar iyo waxbaad gashay, $2,000 baad qaadatay, account baad ku shubtay. Laba mushkiladoodba way helayaan labadaa kun.
Mushkiladda koowaad ee helaysa waa tadakhum, sicir barar. Beri dhow wixii ay 2000 tarayeen 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, maanta ma tarayaan. Taasi waa qodob ku dhacaya. Qodobka labaad ee ku dhacaya waxa weeyaan xaajadaa milaysa, baahiyaha soo baxaya ayaabaa milaya oo baabiinaya. Sidaa darteed waa in marka ugu horeysa aada la aado waxaa la yidhaahdo alistithmaar, maalgashi. Maalgashiguna waa dee bad dhan oo faahfaahin u baahan. Ha ka fikirin inaad maalgashi shirkadeeda waaweyn raadsato oo tiraa waxaygu maalgashi ma gaarayaan. Adigaa waxaad samayn karaysaa maalgashi inaad ku samayso waxaaga hantida yaree kuu ururta. Adigaa ismaalgashan kara oo aqoontaada iyo xirafkaaga iyo sinaacaadkaaga kordhin kara. Waxaanad hore u aqoonin baad baran karaysaa. Waxaad samayn karaysaa wax yaroo ku soo geliya passive income ama dakhli salbi waxa la yidhaahdo. Passive income-ka ama dakhli salbiguna waa dariiqa koobaad ee najaaxa dhaqaalaha. Hore waxaa loo yidhi: weligaa weligaa ka kici maysid shaqaalanimo, weligaana meel gaari maysid haddaanad sameynin passive income. Waa maxay passive income? Waa waxa adigoon dhex joogin dakhli ku soo geliya, adoo gurigaagii iska hurda, shaqooyinkaagii kala jooga, waxa wax yar ku soo geliya, haba yaraadee, ayaa waxaa la yidhaahdaa passive income baa la yidhahdaa ama adakhlu salbi. Jack Ma wuxuu yidhi: kunka ugu horeeyana tacab baa lagu ururiyaa, 10,000ka ee kunkaa laga sameynayana istithmaar iyo maalgashi ayaa lagu sameeya. Maalan, nin dhalinyarada ka mid a baa maalin wuxuu igu yidhi, casharadeennan iyo howlahan ku taxan, wuxuu yidhi: in yar baan qaatay, kadibna waxaan iibsaday bajaaj, ama dee dadba waxbay u yaqaanaan baashan yare, bajaaj baan anagu kule idhaahnaa, mootada yare dadka lagu qaadqaado, tii baan iibsaday buu yidhi. Marka hawshaydiina waan iska wataa, iyadiina wax yar bay isoo gelisaa, meel yaroo kalena wax yar baan ka sameeyey, iyadna waxbay isoo gelisaa. Calaa khayr wa calaa baraka. Qofka hodantinimada bilaabaya ee dhaqaalaha sameynaya waa kaas wey, waa qofka sameeya passive income-ka. Laakiin intaad meelun kusii kalahaysa, meesha mushaharka kaa soo galaya aad ku xisaabtamayso, intuu doono ha noqdee, weligaa waxaa tahay un qof baahan. Haddaad ku shaqayso bishii $10,000 oo bishii xigtaba aad xanuunsato ama dhibaata kugu timaado, macal asaf dee waad iska tegaysaa shaqadii, cid kalun baa gelaysa oo loo baahan yahay, adiguna shaqo kalun baa dib u raadsanaysa. Hadhow toole marka awoodaadan iyo xooggaagan iyo waxaan isgabaanna, dee waxaad ku dambeynaysaa in warwadaadka usoo baaheeya iyo nin shaqayn jiray buu haayo, Sacuudigu kusoo daalay, bal wax isugu soo dardara. Si markaa aada uga baaqsato arrinta noocaas oo kale ah, waa inaad samayso intaad xoogga teed ordayso waxaa la yidhaahdo alistithmaar ama passive income, in dakhligaaga aada isku daydo inaad meel kale intaad geliso, wax yarba ha noqotee, uu wax kuu soo saaro. Naseexada shanaad ama talada shanaad oo ku tusinaysa atacaamulu maca almaal, qaabka loola dhaqmo hantidu, waa iqdi dayn can xayaatik. Noloshaada waxaad ka dhiliid garaysaa oo dagaal aan caadi ahayn ku qaadaa waxaa la yidhaahdo creditka ama deymaha. Deynta waxaa la yidhahdo habeen iyo maalin la dagaalan. Waanu ognahay shareecadeenu iyo diinteennu halkay geysay deynta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu uga dayriyey oo uga digay. Axaadiistu waxay ku soo aroortay inuu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam dadka uu weydiin jiray marka loo keeno, odhan jiray: "War, deyn ma lagu leeyahay?" Haddii la yidhahdo deyn baa lagu leeyahay, wuxuu odhan jiray: "Salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada hadda aanu ku tukan maaye." Haddii la yidhahdo deyn laguma lahana, waa ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay shahiidka qofka la yidhaahdo inaanu marka waxa weye wax walba loo dhaafo, sida axaadiista saxiixa ku sugan, ila deyn. Deyntumaan laga cafinin, culayskay leedahay sheegaysa. Marka axaadiista ku soo aroortay deynta iyo culayska ay leedahay haddaynu maanta o dhan sardino, aada iyo aad baad ula yaabaysaa. Sidaa darteed bay tahay bahal halis badan, halis badan waxaa la dhaha deyntu. Waxaan aada u jeclahay bartan, walaalayaal, inaan baraarujiyo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "Ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa." Dadko badankooda suuqyada sida ka jirta, qofku waxbuu meel ka daynsanayaa, ciddii lahayd ama ma soo weydiinaysa ama way ka mashquulaysa, kadib wuxuu moodaya inuu leeyahay, isagu isa siinaya. Waxaad ogaataa 1 milyan qofka kugu leh iyo $1 qofka kugu leh waa isku mid ilaa aad ka xalaashanayso. 1 milyan qofka kugu leh iyo $1 qofka kugu leh waa dayn uun. Labadubana aakhiradaadun bay halaagayaan, labaduba bad baad ku gelaysaa, labaduba culays iyo dhib fara badan bay kugu keenayaan. Marka dadyowga maalan ama meel $10 lagaga leeyahay ama $5 lagaga leeyahay, ka xalaashada dadkayda ku lahaa, ama iska bixiya ama ka xalaashada, bahasha noloshiina ka saara. Aakhirada markaynu sidaa u ogaanay, adduunyadeenna akhtaru shayin yuhadidu cala alistiqraar almaali, waxa ugu halisaysan ee qofka dhaqaalihiisu inuu sugnaado ama uu meel gaadho dhabarka ka jabiya waa deymaha waxaa la dhahdo, waa creditka weeyaan. Sidaa darteed bay tahay marka koowaad inay mabda kuu noqoto, dhaqan kuu noqoto, inaad ka fogaan karaysa inaad ka fogaato haddii loo baahdo.
Haddii loo baahdo, Nebi Maxamed ba uu qaatay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduba way qaateen haddii loo baahdo, laakiin waa inaad ku qaadato bicilmin wa bixadarin wa itqaan, aqoon iyo digtooni iyo wax sugan ood garanayso waxaad qaadanaysaa muxuu yahay, sidee buu yahay. Saddex tallaabo ayabaad deynta kula dhaqmi doontaa. Tallaabada koowaad, qalil ma istatacт, intaad awoodi karto yaree, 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 yaree. Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Shareecadeena waxaa laynoo sheegay daruurada in xataa bakti haddaad u baahato inaad cunto inaad yaraynayso oo aanad ka feera qabsanaynin, yaroo gaajada kaa biyeysa uun aad ka cunayso. Deynta haddaad u baahato lacal oo deyn ay kugu u baahato, intaad uga baahan tahay mooyaane iska ilaali, laakiin inaad deymo urursatood badsato waa qodob. Qodob labaad wuxuu yahay, deynta la qaataa waa deynta almusadidatu linafsiha, waa ta iyadu isbeydh garaynaysa. Tusaale ahaan, gaari baad deynsanaysaa. Okay, gaarigaad deynsanaysaa waa inuu yahay mid wax ku soo gelinaya dakhli oo isagu is markaa beydh garaynaya. Taxi baad deynsanaysaa, taxigana waa inuu shaqaynayo oo isagu uu isbixinayo. Laakiin taxi aad ku xarxaragoonayso meelaha la wareegaysaa, culays mooyaane wax allaaliyo wuxuu faa'iido kuu keenayo deyntiisii ma jirto. Hadday dhacdo ood kaa laftiisa u baahato, ila waa u baahan kartaa, kaa laftiisaad u baahan kartaa, waa inuu noqdo midad aada iyo aada uga dadaalayso iska bixintiisa, aada iyo aada u xadidaysa, calaa xadarin minhu, aada xadar iyo digtooni kaga sugan tahay. Marbaa arday aan xiisad u dhigay waxaan weydiiyey, haddii deyn laydin siiye ma qaadan lahaydeen? Aad bay u badnaayeen oo dad fara badan bay haayeen oo xiisada dhegeysanayayo. Badankood waxay yidhahdeen, haa, waa iska qaadan lahayn. Haddii caawa lagu ka waran inta lagu soo garaaco $100 oo deyna ma kuu soo dirnaa, 200 oo deyna ma kuu soo dirnaa? Haa bay yidhahdeen, waa iska qaadan lahayn. Laakiin inahan markii aanu daraasaynay kadib baan su-aashii ku celiyayo, way markaa iskaga qanceen ama may jeclaysan. Noloshaada ilaa deynta baasha dhilaa ka saartay ma nafisaysid. Sidaa darteed waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, caawa haddii lagu soo garaaco $100 oo deyna laguu soo diro, celi lambarkii ku celiya, waxaad tirahdaa hayso ilaa aad naftaada halkaa la gaadho. Bahasha markaa maad iska hagaajinin, aada iyo aada uga digtoonow. Qodobka lixaad ee u dambeeya, cish xayaataka biduuni tarafin aw takhtiir. Noloshaada waxaad ku noolaataa si dhexe oo hana isku cidhiidhinin, dee hana taraf iyo waali ha ku noolaanin. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albast. Sidaana gacantaada ha wada odhan, sidaana ha odhanin. Okay, dadku qaacidada way wada yaqaanaan, way wada sheegaan, laakiin tadbiiqeeda ayaad moodaa inay nagu adag tahay. Dadka qaarna markii laga badiyey maalka ilaashiya, maalka samee, way ku xadgudbeen oo waxay noqdeen cabdu diinaar iyo cabdu dirhamkan sheegayna ee axaadiista Nebigu xustay calayhi salaatu wasalaam, oo isagu kama noola. Eeg hadda, waxba isaga uma tarta ee waad yaabtaa arag xumadiisa. Ehelkiisa kama muuqato, awlaaddiisa kama muuqato, oo qaraabadiisa kama muuqato, oo dad oo dhan way ku kala go-een. Shilinkaa siduu u eryanayay isaga uun markaa u daba taagnaa. Waa cabdu diinaar, waa cabdu dirhamkaasi. Qof kalena dee saan sheegaynay taraf buu ku nool yaho, hantidii goor ay ka hoos baxday unbuu ku baraarugaya. Labada markaa waa inaad udhaxayso. Sideed ugu dhaxaynaysaa? Waa inaad ogaato ana almaala calaa arbacati aqsaam. Hantida kusoo gasha waa afar qaybood weeyaan. Kow, maalullah, maalu lilwaratha, maalu lilaqribaa wa maalu linafsik. Afartaa qaybood wey. Maalu lilaah, maal Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Haddaad garan weydano kolley iyo kolleyba waa kaa soo baxa un. Faradka un kama sheekeynano, markay xoolahaagu sake gaadhaan halkan inoo dhig. May, iyagoon sake gaadhin baa sadaqaad lagugu leeyahay inaad bixiso, oo wixii ku soo galaba wax ka mid a aada sadaqa Ilaahay dartii ula baxdo. Maa naqasa maalu min sadaqa. Qof muumina maalkiisa sadaqa inay ka maqnaataa dhaqanba maaha. Waa in Ilaahay waxbuu ku leeyahy, xuquuq buu ku leeyahy, waa inaad bixiso, ilaa gebigeedaba isagaa ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Maalna warasadaada iskale. Waxaanad maanta hore dhisayseed, ku xiiqayseed, dhitaynayseed, malqaacadda ku gurayso, rag baa berito hore majarafad ku guri doona, majarafad oo saa u kala boobaya maalinta sidaa lagu aaso. Taana waa inaad ku xisaabtanto. Maalu lilaqribaa, dad maalna oo dadkan kugu dhowow, ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo dadkaasaa leh, waa inaanad ka qadanin waxoodii aad ka siisay ay xaqa u lahaayeen, hadday beel tahay iyo hadday marasho tahay iyo hadday deegaan iyo markaa meel ay deegaanba tahay. Wamaalu laka walinafsik, hantina adaa iskale, adigay tahay inaad kaydsato, adigay tahay inaad qorshaysato wixii aad bacda taqaacud, marka aad shaqadan iyo waxaan ka fadhiisata, aad wax ku wadi lahayd. Adigay tahay inaad naftaada dib ugu noqoto. Haddii aad markaa inahan u kala saarsaari weyda, maxaa dhacaya? Waxaa laga yaabaa waxan aad ka shaqaynayso oo dhan eenad dareensan inaad adigu isa siisay inay aayarun meel kale u dhacdo. Waxbaryo dhexdaasa aada loo wareejin jiray oo saxaafta lagu soo qori jiray joornaalada, nin Maraykana oo dirawal ah taxi buu wadi jiray.
Xaafad hodana oo aqniye ah, nin taajira buu taxi wada u ahaa. Kadibna waxaa dhintay ninkii maalqabeenka ahaa. Ninkii maalqabeenka ahaa islaantiisii oo lacagtii dhaxashay baa waxay guursatay dirawalkii. Dirawalkii baa dabadeeto ninkii kuraastiisii kusoo fadhiistay iyo xafiisyadiisii iyo wixii kala rogay. Waa la waraystay oo idaacadihii waraysiga ka qaaday waxay yidhahdeen, bal ka waran hawshan, maxaa dareemaysa? Xoolihaad xaafidka ka ahayd ilaalinayseed, gaadhka ka ahayd, dirawalka ka ahayd baa adigii kuu soo wareegee. Wuxuu ihi, waxaan ogaaday muddo kadib xoolaha in anigu iska lahaaye kii iga horreeyey uu dhex taagnaa ii ilaalinayay buu yihi. Muddo iisoo dhaqayey, iisoo dhaqayey buu kuleeyahay, oo marka xagga ugu quruxda badnayd ii maraysay unbuu deeta ka dhaqaajiyo, anaa furaha ku rogay. Mushkilad weeye wax adigu aad malqaacadii ku ururisay hadhow tooleen majarafada kula kala boobo, ood xaq Ilaahay ka garan weydo, xaq awlaadaada ka garan weydo, xuquuqdaas oo dhan aad ka garan weydo. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada u hubaa, aada iyo aada u hubaa, qofku hadduu $100 qaato laakiin uu qawaaciddan mariyo, qawaaciddan mariyo, dhawaatayaa dheeraatayaa meel wanaagsan bay la tegaysa, oo uu hantidiisa kaydsado, wuxuu ka kaydsaday uu ilaaliyo, markuu ilaaliyo istithmaar iyo maalgashi uu ku sameeyo, maalgashigaas wuxuu soo saaray uu kobciyo, $100na ha noqotee, wadadaa haddii uu mariyo wuxuu noqonayaa qof najaxa. Dadku haddaba waxay ku kala fariidsan yihiin oo ay ku kala gobsan yihiin oo ay arrimahan u kala heli og yihiin sida ay naftooda u kantaroolaan, ay naftooda u dabdiyaan, oo naftooda marka waxa weeyaan ay marka u hagaajiyaan oo hantida ay ugu sameeyaan. Arrimahan markaan ka sheekeynano hanti samaynta iyo howlaha noocana, marnaba in qadarka lala aada maaha. Dadkii Soomaalida imtixaanka ku dhacay waxa weeya markiiba qadar kula cararaya oo wuxuu odhanayaa, maxaan hanti iskaga xiijinaa, wixii Ilaahay qadaray baa imanaye. Qalad weeye arrintaasi. Run weeye, wixii Ilaahay qadaray baa imanaya, awlaadda wixii Ilaahay qadaray baa imanaya, maalka wixii Ilaahay qadaray baa imanaya, caafimaadka wixii Ilaahay qadaray baa imanaya, wax walba wixii cilmiga wixii Ilaahay qadaray baa imanaya. Dee haddana kasbi baa Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Tawakul lama yidhaahdee, tawaakul baa la yidhahdaa, taas kale isdhigashaa la yidhahdaa. Hawshaana waxaa dhameeyey Maxamed Alghazaali Ashaafici, imaamkii hore raxmatullahi caleyh, oo hadal aada u qiimo badan yidhi. Wuxuu yidhi: alquluubu tatawakal waaljawaarixu tacmal. Nusuustu intaasay isu qabanaysa. Wuxuu quluubta tawakulka waxaa la yidhaha haddii Ilaahay in la tala saarto oo Ilaahay wax laga sugaa waa quluubta, jawaarixda iyo xubnahana shaqaa looga baahan yahay. Waa qalad kabiir qofku intuu meel fadhiisto inuu idhahdo tawakul iyo Ilahay baan tala saaranaya iyo qadarka iyo caynkan. Xubnuhu waa inay shaqeeyaan, aljawaarixu tacmal waalquluubu tatawakal. Nusuusta ku soo aroortay tawakulka iyo nusuusta ku soo aroortay camalkuna labadaasay u kala baydhayaan. Haddaba waxaa qalada nusuustii camalulqalbiga iyo tawakulka ka warramaysa inaad xubnaha keentood meelaha fadhiisato, nusuustii markaa kalena markaa aad ihmaaliso ood ku shaqayn weydo. Waa in beertii aad falato, dhididkaagii aad maasho, midhihii aad ku rido, roobkii aad la sugto, attawakul cala Allah. Markaasaad Ilahay isu dhiibaysaa, ma imanaysaa ma imanayso, Ilahay subxaana wa tacaala ku xidhan tahay adigu, laakiin intii kula gudboonayd waa inaad timaado. Inaha waxaan rajaynayaa haddii insha Allahu lagu dadaalo, la isu keeno, in wax badan oo isbedela la arki doono. Khayr badan baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Nolol wanaagsan oo nolosheenna abaan rajaynaya inaynu noolaano. Dad badani noloshooda waxay u noolaan laayihiin ay nolol cid kale u nool yihiin, bariiskaa kaga xidhan. Wuxuu la joogaa koox buu iska dhex joogaa, uu habeen iyo maalin karaahsadu is leeyahay kaa dhex kaxeeya. Meel buu joogaa shaqaa uu la kadeedan yahay. Maxaa laakiin ku faruurya xidhaa ku kadeeday? Bariiskii yaraabaa kaga xidhan oo hadduu isdhaqdhaqaajiyo waa laga tuurayaayo, wuu qadayaayo, maxas iyo awlaad iyo xaas iyo carruur buu meel ku ogyaho, dhib baa haysta. Noloshaada si aad u noolaato, istiqraar maali iyo dhaqaale kuu madax bannaan gaadh, Ilaahay si xore u caabud. Waxaan ka shaqaynanaya risaaladaydu waa intaas.